Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Waa u haniyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilka. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Maasha
Salaan kadib, waxaa runtii berri subaxa oo bisha tahay 21, haddii Allaha awoodda lu ogolaado, ka soo beegan magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, ugaaskeenii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur. Waxaan bulshada qaybaha kala duwan ka codsan lahaa, farina lahaa inay soo dhoweeyaan ugaaskooda. Ugaasku waa martabada ugu sarreysa dhaqankeenna, dhaqan soo jireen ah, waa taariikh guun ah. Ummaduhu waxay qiimo ku leeyihiin inay ilaashadaan taariikhdooda iyo qiyamkooda. Markaa si guud waxaan u fari lahaa dhammaan bulshada qiimaha badan inay soo dhoweeyaan ugaaska haddii Allaha awoodda lu ogolaado. Ugaas, ku soo dhowo magaaladii Boorama. Ugaaska dadkiisu waxay kala degan yihiin waddamada Somaliland, Jabuuti.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wada nala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda gobolka Gedo iyo xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida meesha la kala maraya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka waqooyi bari iyo doorashada ka socota, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oo raba in arrimahaas wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ka hormaraynaa gobolka Gedo, xaaladeedu waa cuslaatay. Dowladda Kenya waxaa la sheegay in 48 saacadood gudahood ay kaga saarayso ciidanka Jubbaland ee usoo goostay BP1. Waxay yidhahdeen dhibaatooyin badan ayay ka geysteen deegaankaasi, dadka ayaana cabasho kasoo gudbiyey. 84 saacadoodna waa inay kaga baxaan. Hadday ka baxaanna waxay isfara saarayaan kiwi Cabdirashiid Janan oo duleedka maxaa la yidhaha Beled Xaawo joogaan. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Wallahi horta ciidamadan meelaha isku urursanaya in dhawaalaba waxa weeyaan waa ciidamo dee taabacsan haddii bay kuusama goli Axmed Maxamed Islaam bay taabacsan yihiin. Ciidankan taabacsan waa ciidankan ka hadlaynaan leenahay war Soomaalidu haddayna wada hadal waxooda ku dhamayn caqli dee ma shaqaynayo. Ummadda Soomaalida in la kala badbaadiyo oo ay maaragtay midoobaanna waa shay meesha ku jira weeye. Hadda waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Nairobi ayuu aaday dalka Kenya. Haddii bay kuusuma golay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdina ama wafdibu soo diri doonaan, xaggan ay soo aadi doonaan. Beesha caalamka ayaa raba inay dhexdhexaadiyaan oo qolo hay'ad oo Qaramada Midoobay iyo qolyo kale oo urur goboleedka IGAD ay ka mid yihiin iyo waxbaa dhexdhexaadinaya la leeyahay.
Dacad ma ka yihin markayna dhexdhexaadiyaan? In la isweydiiyo waay.
Wallahi waxa weeyaan Soomaalidu dhexdhexaadintoodu 30kii sano ugu dambeysay waa la dhexdhexaadinayo, waxaan xal loo heli karinna ma jirto. Haddii daacad laga yahay waa hore xal.
Ninka ku dhexdhexaadina haddii uusan qolo la jiro ama uusan rabin inay heshiisaanna?
Marka waaba kuu sheegayaaba haddii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo IGAD iyo hadday wax dhexdhexaadinayaan oo Soomaali si fiican u heshiisiinayaan, 30kii sano ugu dambeey way ku dhex jireen iyaga iyo jaamacadda Carabtaba.
Imaaraadka
Wax meel gaadhayna ma jirto, inay sii kala fogaadaan mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkaa Soomaalidu waagii hore geeda hoostii bay ku heshiin jireen ayagoon loo dhexaynin, intay isu garaaban iyagu ha heshiiyeen.
Taasaa u ronaa lehed haddii laakiin wada yeelaya nin walba madaxu ciidda ka qaadana. Axmedoobena waxay leeyahay gobol Gedo waa lagu kala baxa, Cabdishajanna waa lasoo qabanaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin Axmedow waa lasoo qabanaya, Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal dhammaan gacanta lagu soo dhigayaa. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamada Jubbaland haddii la yidhahdo ka bax xuduudka, meel ay aadaan lama garanayo. Waa inay markaasi dhankaa u tilaabaan oo maxaa la yidhahdaa Jubbaland dhankeeda ama meesha la yidhahdo Jubbada Hoose inay aadan ay noqonaysaa. Haddii kale kuwa kale oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ay isfarsaari doonaan. Dhanka ay suufka dhaqay ciidana ka jiro, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka qarxo. Hub aruursi iyo diyaargarow aad weyn ayaa ka jiro. Garbaharreyn waxaa isku farsaaray ciidamada dowladda iyo koox Shabaab oo halkaas ku dagaalantay labada maalin oo lasoo dhaafay. Haddana xaaladdu way degan tahay, inkastoo laga baqayna mar kale dagaalkaasi uu dib u qarxo. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, haddaan tagno dhanka Ethiopia, dowladda Ethiopia mar mar ka dambeyso waxay ku celcelinaysaa inay horumar dhanka badda ay gaartay 70% inay gaartay, lamana arkin 100% meel ay ka gaartay horumar. Xaggee dhankan badda ay u tallaabsatay sheegaysa, xaggee ku taala?
Wallahi Ethiopia huuhaa bay haysaa, huuhaa aan geedkaa gaadhaynin bay haysaa. Waxa weeyaan barnaamijkan waxay ugu talagashay saddexda wadan, waa Eritrea, Jabuuti iyo Soomaalida, ayay ugu talagashay inay dhagahoodu ka bataan. Ethiopia bad bay rabtaayey, Ethiopia xaggay u boodaysaayey, Ethiopia xaggay kasoo dhacaysa. Yacni waa barnaamij soo korojo ugu talagashay in ma garanaysaay dadku ay la qabsadaan.
Marka 70% baan ku guuleysanay, boqolkiiba maxay ku guuleysanay? Waaga ay bilaabahayeen meesha fadhiyaan bay fadhiyaane.
Isbedel ma jiro.
Isbedel ma jiro. Dabaq weyn ba waxay ka taagteen magaalada Addis Ababa duleedkeeda.
Oo ciidanka badda degan yihiin.
Oo ay leeyihiin ciidanka badda oo kombiyuutarriya waxa geeyeen.
Saraakiishaa degan.
Haa, oo ay leeyihiin ciidamada badda baan halka geenayna. Baday anuu haramaanyaan u malaynaya inay bad u noqon doonto.
Badaha adduunka ay leeyihiin oo halkaas ay ka hagayaan sooma? Ilaan bada ay leeyihiin ma haystaan.
Wallahi bad ay la haystaan ma jirto iyo bad ay lahaan karaan toone.
Taraafikada badaha adduunka may noqdaan.
Marka mana noqon karaan.
Kuwa maraakiibta kala hagto.
Haa, waxa weeyaan khayaali bay ku jiraan. Marka hadda waxaa laga sheegay inay dhaheen Eritrean muxuu ku soo celinaynaa.
Oo waddanka Ethiopia dib u midaynayna.
Ethiopian dib u midaynaynaa buu leeyahay. Oo siyaasiyiin fara badan baa ayaa arrintaas Abiye ku iyo hadalkiisa ku taxliilinaya. Eritreankuna waa niman xiniyahooda fuulay. Oo hadda waxba ka soo horreeyaba, Tigray baaba ka soo horreeya. Oo Abiye waa horu dagaal qaadi lahaa dee nimankan 800,000 ee ciidanka ah haysta ayaa meel laga maraba aan jirinba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Ethiopia inay indhaha kala furto oy waaqaca kusoo dhawaato, waaqaca lagama booda waa moogtahay. Siyaasiyiinta Ethiopiaanku dhibka haysta waxa weeyaan waaqacay ka boodsan yihiin. Waaqac ayayna aaminsanaynoo dal iyo dad iyo wax ayna lahaynba weligoodba ku fakeri jiray. Mililig baa ku fakeri jiray, Mokona ku fakeri jiray, Xayle Salaase ku fakeri jiray, Mingista Xayle Maryam ku fakeri jiray, Meles Zenawi oo laciina ku fakeri jiray, maxaan ku dhahay Xayle Dhusuqla ku fakeri jiray, Abiyahan maanta jooga ku fakerhay. Laakiin meesha Soomaalidu maxay ku fakerhayaan? Ree hebel baan riixoon dhulka la simay.
Reer hebel kulan dheerey.
Ree hebel baan ku shaaleqiyay, aniga ree hebelaa kursiga haysan ayay Soomaalidu ayay qorshahooda wey.
Iyo reer hebel iyo ugu dowladooyin.
Haa. Marka waxa weeyaan haddii arrintaas Soomaalidu ay ka tashan weydo, adeer waa lagu duldashan. Intii lagu dultashado yaa la qabsan, markaasaan laba Cali isweydiinayn, wax kaa kicin nama jirto inuu Ilaahay ahayn.
Aad iyo aad firgadu waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay ninka Mustafa Cagjar ah, odayaashii, nabadoonadii, banaanbaxyadii, buuqii, dacwooyinka, maxaa la arrinta dacwaalay oo dacwad laga geeyey, barnaamijyo fara badan oo oday kusoo baxay. Marka Abiy Axmed muxuu qorsheynaa? Ma inuu ninkan xil ka tuuro, mase wuxuu qorsheynaa inuu ninkan sii daayo yidhahdo shaqayso?
Wallaahi Gooniyow, waxaa la tilmaamahayaa in odayaashii Addis Ababa ku sugnaa inay dhaheen waxaanu dhisaynaa dowlad. Waxaanu dhisaynaa hee Dowlad cusub baanu dhisaynaa.
dowladda cusub.
Kowdhe, dowladda cusub ay leeyihiin waan dhisaynaa, saraakiil baa la wadata, lacagay bixiyeen, Oromada wax ka wada, niman maxaan u lubigaraynayaa jira. Marka Mustafa culays fara badan buu dareemaya, waxaana suuragal ah sida hadda wararku naga soo gaarayaan, haddii nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida meesha ku dhisan ay dhahaan dowladda halkaa ku dhisaynaa, waxaa aad suuragal u ah in madaxweyne Mustafa la yidhaahdo is-casil. Mustafana deegaanka wuxuu keenay laba xaaluu keenay. Musuqna wuu keenay oo deegaankii musuqa koowaad buu noqday. Nin walbaba wuxuu soo gaadhu dadalanaya. Waa lambarka labaadee, maxaan ku dhahaye, Mustafa wuxuu keenay wax la yidhahda qabyaalad. Dowlad deegaanka Soomaalida qabyaalad mayna aqoon. Qabaa'ilkan iyo ummaddan kacsan iyo ummaddan hasiisata iyo ree hebel iyo waxan dadku ma aqooninba. Dad dowlad deegaanka Soomaalida oo midaysan bay ahayd. Hadda laakiin infikaag baa ku yimid oo kuwaas maxaan ku dhahay iscayrsanaya. Marka waxa weeyaan madaxweyne Mustafe xaaladdu waa ku xun tahay. Waxaana aad ay aad ugu dhowdahay in loo yeedho maalmaha fooda nagu soo hayo lagu yidhaahdo nidaam baan meesha ka dhisaynaa cusub, iscasil baa laga yaabaa in lagu dhaho.
Sababkii dhahay dee qabiilaadka, waxaan qabiil qabiil ka weyn ma jiro, qabiil qabiil kalaan dheeraysa ma jiro, dadka waa Soomaalida, dowlad deegaanka waa la siman yahay, buuqa ha la iska daayo, qof baa hebel baa wax loo badiyey, waxaas ma shaqeyso, annaga ka tira badan ma shaqeyso, kii dhahay oo maalin dhowta hadlay.
Wallahi horta waa wuu hadlay. Waxaasna waxa weeyaan horta waxan ba asagaa kiciyeyba. Qabaa'ilkan isdiidan ee Soomaaliyeed ee qolaba qolada kala diidan.
Ayadoo la isla degan yahay kuleel bilowda.
Haa, ayay waxaanu bilaabmeen. Cadaaladna waxaabaad ka garanaysaaba. Cadaaladna waxaad ka garanaysaa hadda gobol baa asuu kasoo jeeda, gobol Jarar la dhahu kasoo jeeda. Haddiiba tusaale ahaan aan iska dayno, waa xaqiiq markaan ka hadalno, haddaan iska dayno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay,
deegaanada kale.
Haa, qabaa'ilka kale haddaan iska dayno, sida hadda beesha maxaan ku dhahay heer Saaq oo kale ama Idoorka oo kale ee dhanka iyo maxaan ku dhahay degan oo hadda gobolka Jarar maxaan ku dhahay maamulkeeda ku jira haddaan iska dayno, kuwan kale Dhagax Madow iyo deegaanada kasoo gelahaya ayaga haddaan iska dayno, Birqod haddaan iska dayno oo dadka kale ila dad fara badan ba xaggaa kasoo gelayo kala duwana ma ogtahay, beesha asagoo kasoo jeedo oo Cali iyo maxaan ku dhahay Haaruun ah, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan, mas-uuliyiinta waaweyn waxa ku matalaya waa lasoo qarxiyaba, qof walba wuu fiirin karaa. Mas-uuliyiinta waaweyn ee gobolka Jarar ku matalaya waa beeshiisa wey. Madaxweyne Mustafa ninkaas hadda naf laga sugaya. Beeshii kale ee maxaan ku dhahay weliba waa dad halgamayaala wey, beesha kale uu ka tegey oo birta calashaday wey oo wada aqoon-yahano leh.
Odayaashooda waa kuwii hadlaya.
Marka asaga sadbursiga naftigiisa saa ku jiro.
Ha, beesha heer Haaruun waxba lama siininba.
Aad iyo aad.
Gudoomiye gobol basay leeyihin.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa.
Soo waxaad gartay ma? Haddana odayaashii hadlay ee beesha ka soo jeeday cay iyo aflagaado ayaa laga buuxiyey. Hal ruux oo mas-uulo oo heer federaal ah ama heer deegaan ah oo quman oo muuqdana maba lahaba. Bal adigu si dheh, wixii odil wuxuu ku taxay beeshiisuba ku dhaxay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan maqli jiray ibda binafsika thumma biman tacuud.
Aad iyo aad.
Isagu waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafa ali ima dhaaftaba, isagii unbaa jifadiisii heerkiisa ku koobay. Marka qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo ninjeclaysiga iyo waxaan ku dhahay iyo kharibka madaxweyne Mustafa bilaabay, isagayba ka bilaabataaba.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij Sheergarey Belfo gaarsiiye. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland dhankeeda ee Shangeed dagaal koobana ka dhacay. Ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari ayaa isku fara saaray iyo ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu ahaa dagaal kooban, ciidamada Somaliland ay soo gaareen Shangeed, kuwa SSC Khaatumana markay soo galeen arkeen weerar ku qaadeen, halkaas dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Waxaana dhici karto dhimashada dhaawacaasi inay aad u tiro badan tahay, laakiin tiro rasmi aan laga helin. Haddana waxaa jirto in weli dhaqayo halkaas ay ka jiraan. Somaliland waxay sheegtay in ciidamada maamulka Waqooyi Bari inay soo qaadeen weerarka oo ayagoo isa weerar qaadan. Kuwa maamulka Waqooyi Barina waxay sheegeen in Somaliland dad xoolo dhaqato ku xadgudubtay ee ku sugan deegaanka Shangeed, halkaasna uu dagaal ka bilowday, kadibna halkaasi weerarka uu ka dhacay. Marka dagaalkaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho, ishaana ku hayn doonaa. Mar walbana waa la dagaalamaa oo waxaa waye maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa maamulka Somaliland waa isgadgaadayaan. Ceere Gaabo iyo Dibqarax iyo Jeedal iyo dhulkaasoo dhanna waxaa waye saanad military lagu soo aruuriyey saacadii lasoo dhaafay. Somaliland waxay sheegtay in maamul Waqooyi Bari wax la yidhahdo aysan jiri doonin. Nimankan Waqooyi Bari hadda samaystay Amaaqar iyo SSC na waxay rabaan markay maamulkooda dhistaan oo madaxweynaha lagu dhawaaqo inay dagaal toosa ay qaadaan oo xuduudahooda ay kusoo xiraan. Xaalku marka ma sahlano, meesha ku dambeeyana waa arki doonaa.